Iyo nacasnimo. Faan Cibraan leeyahay baad u baahan tahay, taariikh Cibraan leeyahay aad u baahan tahay, caaqil yar aad magaalooyin ugu magac dartaad u baahan tahay, buugaagaad ka qortaad u baahan tahay. Adeer Cibraanow, inaad 2023-ka jeeb ku jirto nin kale waa qalad. Macnuhu maaha inaan idin kala daadinayo, laakiin Cibraan taariikh buu rabaa Cibraan leeyahay. Habar baa lala dabagalay wadnaqabada. Cibraan 1990-kii bay baabuurtoodii la baxeen, yidhaahdeen annagu waa baxaynaa. Waxaan idiin ogahay baabuurtiinna xitaa ciddii soo basaastay, baabuurtii laydin soo weeraray iyo ciddii ay isku layseen, halkaasii geli maayo, iyo cidda idin soo basaastay ee hoggaaminaysay si aad magacan ugu sii hoos jirtaan oo laydiin sii isticmaalo. Cidiba cid bay sii isticmaalaysaa. Cibraanow, idinku gacan saddexaad oo isticmaalaa ku jirtaan, isticmaar kalea ku jirtaan. Xornimaa u baahantihin, wallaahi xornimaa u baahantihin. Waayahay, Maxamed Shixishaxaaq baa tahay, Ayuub maalintiisuu hadlaa, Axmed Shixishaxaaq oo Toljeclihii maalintiisuu hadlaa, oo layaa reer hebel baa hadloo TV-ga la wareegaan iyo baraha bulshada. Idinka walaalayaal, waxaan jeebka idinku riday anigu dee ma garan karo. Nin Cibraana haddaan caawa ahayna, wallaahi baanan 10kii sane horaan ka dagaalgelin la war waxani waa edabdarro, ma yeeli karno. Maxaa anaga sida Ayuub inaanu degmada Carmada yeelano noo diidaan war Cibraan ka dagaalgaliyo il Carmo. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Maxamed Jixishaaq waxaan leeyahay, adeer, xornimaa u baahantihin, bannaan inaa ista xor waa tihiin, laakiin waxaad u baahan tahay inaad ubadkaaga taariikh nin walowba uga tagto oo aad bannaan istaagto oo Caaqal Yare iyo Burjabay iyo raggiinnii iyo hebel iyo hebel iyo in hebel Carab iyo raggiinnii aad dhul ku qorataan baa la rabaa, oo bannaan istaagtaan oo bogaagtiinna qorataan oo Caaqal Yare magaalooyinka ugu magac dartaan. War tuulada Burco dhinaceeda markii loogu magac darayay raggii ku dagaalamay baan ahaa, waxna isumaynu ahayno Habar Jecladan iyo magacan la sido isaga idinkamaan sokayn, haddana waanu ku dagaalanno, Ilaah waa ogyahay. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u gelayaa ninkii Muqdisho ku dhintay. Ninkaa Allaha u naxariisto, ninkaa Allaha u naxariisto, waa dhintay. Waa yahay, heegiisamkii ama uraagiisamkii hal qandaraas bay caawa hayaan. U fiirsada dhaqdhaqaaqooda. Waa ninkii dhintay. Xalay waxaan idiin sheegay ama hore idiinku sheegay in nacayb la dhex dhigi doono, kaarhkaa la xoqon doono, in kaarhkaa la xoqon doono. Koonfur baa cadowa, Xamar baa ina neceb, Daarood reer la dhahaa ina neceb, Hawiyaynama arki karo, khanaaya noocana. Waxa la yidhi waaba tii oo lax qalatay oo walba iyagoo wadaan bil idiin sheegayey oo aan idinku idhi tiifiyada isha ku haya, oo aan idinku idhi dad khaasa Hargeysa ka caaya koonfur oo dadkan la yaalloo la falgalay oo cid kale inagu dhex darsatay oo nacaybka Soomaali dhexdeeda ka shaqeeya oo aan shakhsiyaad idiin carrabaabay. Wa ninkani waxaanuu qorayaa waxay waa yahay. Waa yahay, qoraal baan eegayey, iloo sheergaraya. Walaalayaal, kaarhkii nin baa Muqdisho lagu dili, lix nin baa u xidhan, lixda ninba waa Isaaq. Shalay waxaan idinku idhi wardilkan 70% waxaan uga shakisanaya uraagiisamka ama Muuse Daacuun iyo xainta yare hoos joogta, waayo waxay rabaan inay emotionalka dadka ka faa'iidaystaan, indhaha ummadda jeediyaan, indhaha dadkan iyo fashilkan ay dadka ka jeediyaan ayay ku dadaalayaan 100% oo ay nacayb ummadda Soomaaliyeed karkariyaan oo kaarhkii aadu xoqaan, inagu yidhaahdaan koonfuri waa cadowgeenna oo dadkaas Soomaaliyeed waa cadowgeenna. Waayo kaadh kale oo dhan baa isa soo xidhay. Waxa xidhan afar nin oo Habaro walabaa dilkaa u xidhan. Waxaa xidhan laba nin oo Habar Jeclaa iyo nin Garxajisa miyaa laygu yidhi? Maya, nin Garxajisa iyo nin Habar Jeclaa, lixdaasaa xidhan. Xalayna waxaan idiin sheegay in gurigiisa ragga la seexan jiray laysoo sheegay rag Isaaqa yihiin.
Waayo, guriga wuxuu ka furay daduu ku kalsoon yahay. Waxa la dhex qaadi karaa, loo fuuli karaa dilka ninkan si dadka halkan jooga loogu jeediyo dad Isaaqoo meesha joogin, si loo yidhaahdo hawadaynu isku haysanay baa lagu dilay. Hawadaynu isku haysanay ayaa lagu dilay. Hadda tiifiyada Somaliland eega, ilaa Habar Jeclo cid diratay aanan garanayn ayaa hadda bayjkayga ka dhex baxaysay oo lahayd aynu fadhiga ka kaano, laynagu dilay. Waa Hindi, waa Hindi, waa Hindi. Allah u naxariista ninkaa, ehelkiisii samir iyo iimaan ha ka siiyo. Laakiin waxaan leeyahay yaan la degdegin, yaan la degdegin. Dhagarqabaa inoo fadhiya, dhagarqabe ayaa inoo fadhiya. Wax kastoo la isku toosinayo ka fiirso, isha ku hay oo la soco, iyagaa lugta ugu weyn ku leh. Waayahay, dowladda koonfur ka dhisan ama Xamar ka dhisan, waxaan leeyahay ninkaa dhintay dilkaasi waa inuu cadaalad helaa oo fadhiga laga kacaa oo la fashiliyaa ciddii dishay, oo la fashiliyaa oo bannaanka la keenaa. Ehelkiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waayo, waxay ii arkayaan inaan ku diganayo. Kuma diganayo, kuma diganayo, laakiin waxaan diidayaa in baroordiiq laydinla dhex ordo aan jirin ilmayaxaasa la isku kiintoosiyo, dareenka dadka laga ganacsado. Intaasaan diidaya. Lix nin oo Isaaqa baa xidhan oo gurigii laga soo ururiyey. Dhammaan dariska gurigaa idiin sheegaya ciddii guriga seexan jirtay iyo dadku cidday ahaayeen. Ciduu ku kalsoon yuu ka furay, ciduu ku kalsoon yahaa gurigiisa taqaanay, inuu shaqo weyn hayo, nin weyn yahay wuu isarkayey, meesha iyo macnaheeda wuu la socday. Adeer, ilmayaxaastan u fiirsada oo la socda. Dad baa Hargeysa iyo Burco laga abaabuli doonaa cambaareeya Muqdisho oo idhaah waa la dilay, Isaaqnimaa lagu dilay, oo kaarka Isaaqa la xoqdo, shixishixaaq waa Ilaahay baa jecel, waa la necab yahay, ka warrama, aanu midowno. Maxaa loo midoobayaa? Yaal 90% ummaddan shixishixaaqee laguu sheegayo ama Somaliland hal cadow bay leedahay. Habeen kasta waan idiin sheegaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Muuse Daacuun. Inaanay cadow kale 90% lahayn. Cadowga kaloo dhani waa 10% ama waa 20%. Cadowga kaloo dhan, cadow kale oo jiraba anigu oo weyn ma ogi. Inoo sheergareeya bilis. Waayahay, hadda ilaa berri, ilaa saa dambe, ilaa toddobaadadan waxayna haysan doona cunfi iyo xiqdi ku socda ummadda Soomaaliyeed ee aanay sogayn, ee halkaa iyo koonfur naga xigta, ee Laascaanood soo joogta iyo wixii ka shisheeya. Cunfigiisa ayaa nagu socon doona ee u fiirsada oo isha ku haya. Waa dad abaabulan, luuqa lagala hadlayo danaaniya kakaca qayliya. Waa dhiirigeliyayaashii beesha Habar Jecloo kale ee aan idiin sheegay, ee aan idinku yidhi dagaalkaa lagu dhiirigelinaya. Waa inaad waxaan la socotaa, indhaa ku haysaa. Macnuhuna maaha inaynu ehelkaa inanku ka dhintay iyo inagu kiiskaa dhex gelayno, laakiin waxaan leeyahay yaa nin fashilmay ilmayaxaas idinla dhex qaaday. Qodob kale, qof kastoo ehelkiisu Somaliland ku dhinto, garoonka markuu ka soo degaa jeelka la dhigaa. Hadda aabbihii inankiisu Hargeysa ku dhintay waa ka xabsiga ku jira, laguma tixgelin curadkiisii dhintay. Haddana waxaa loo ilmaynayaa ka Muqdisho ku dhintay ee dowladdii uu la joogay kiiskiisii ku jirto. Ma mayd baa mayd ka qaalisan? Maxuu yahay caqligani? Soo waxaan inaynu isweydiinno maaha? Qorshahan isweydii. Calaa kulli xaal, 60% ama 65 kiiskani aniga caqliyan halla baadha baan leeyahay. Maamulka Hargeysa ka dhisan ama fashilmay ee Muuse Daacun dhinacana kama xigo, dhinacana kama xigo. Ha la baadho, ha loo fiirsado. 100% waan hubaa idin malihi, laakiin ilmayaxaas waxbaan baadhaya. Shalay waxay nagu yidhaahdeen warqad buu noo soo qoray uu leeyahay hawadiinna maamusha. Miyaa aragteen meelay warqaddii inagula wadaageen? Waa maya. Gurigiis ayaa yaqaanay. Dadka loo soo qabqabtay guriga la joogay waa Isaaq. Waxaan aaminsanahay hadal waa runka maraystee in kooxdani adeegsatay.
Ninka la dilay oo uu guriga ku qafilaa, iyagu ay dabeedna waxaan hawadee laysku haysto soo gudbiyeen kuwii lacagta la siiyey oo ay iyagu basaaseen inay la intay la deganaayeen basaasayeen. Marka dana waa xeelad, waa xeelada weeye. Hadalla waa runka maraysti. Macnuhu maaha inaan kiiska ninkaa duudsiyayo, laakiin u fiirsada ilmayaxaasta dadaan garanayo oo halka noo jooga. U fiirsada, u fiirsada kaarka nacaybka ummadda Soomaaliyeed la dhex dhigayo. U fiirsada waxaan la xoqayo. Bal u fiirso adigu waxan Habar Jeclo cid diratay aanan garanayn waan isleeyahay shaah yar baa loo diray ayaan arkayo hadda Burco ka hadlaaya oo le waynaynu midownaa. Oo haddaad midowdo xaggaad qaban? Maxaad samayn haddaad midowdo? Ninku dhimay, kii Habar Jeclee inankiisu Hargeyso ku dhintay ee Muqdisho ka soo duulay ee aabbaha ahaa, maydkii u yaallay laguma tixgelin, xabsiga ayuu Muuse ugu jiraa. Ilmayaxaasna Habar Jecla way qubaysaa. U fiirso, abayuus baa haysta iyaga reerkaa. Waa abayuuskii oo sii labalaabmaya. Kaa shixishaxaaqiisa bay xoqayaan oo aanan garanayn sababay u xoqayaan dii iyo wax kaarkan ka maqan. Anigu xaqiiqaan doonayaa, hadal waa runka maraysti, xaqiiqaan rabaa. Ilmayaxaas oo dhan baan diidayaa, waayo waxaan ku leeyahay afkaaga iyo qowlkaagu hays yeeshaan. Habar Jeclo keedii Muqdisho ka yimi inankiisa maydkiisu Hargeysa u yaallay laguma tixgelin maydkii inankiisa. Markuu saa u soo dagaal la jeebeeyey, xabsigaa la dhigay. Ilaa iyo maanta geerida way u taal, xabsiguuna ku jiraa Hargeysa. Miyaad aragtay cid isweydiinaysaa? Waryaa, mid kale oo dowladdii uu ku dhex dhintay u dagaalamayso oo dad u soo xidhxidhay oo kiiskiisii waddo oo ayay u ooyayaan oo Burcowga ooyayaan. Allah ha u naxariisto.